Codayntii way dhammaatay. Haddana waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada course-kaan soo gudbin doono bishan barakeysan ee Ramadaan. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo barakada iyo kheyrka bisha barakeysan ee Ramadaan. Kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waxaan soo gudbinaa dabcan in aan laba koorso mid kala mid a aad doorataan. Course-ka koowaad wuxuu ahaa content creation iyo social media marketing. Course-ka labaadna wuxuu ahaa sameynta websiteyada anagoo isticmaalayna WordPress. 70% waxaad u codeyseen content creation iyo social media marketing. So waxay noqonaysaa marka bishan barakeysan ee Ramadaan inaan soo gudbino content creation iyo social media marketing dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad, oo aan rajeynayo markay bisha barakeysan dhammaato inaad ii mahad celi doonto, dhihi doonto in wax badan badan ayaan ka faa'iiday. Haddaba saaxiibayaal, course-kan aan soo gudbi doono insha Allahu tacala aan bilaabi doono. Intaan u gudagelin, waxaa rabaa waxyar inaan dardaaran yar idin siiyo. Waxaa jiro caadooyin aan leenahay dabcan, kuwo wanaagsan iyo kuwo xun. Badanaa caadooyinkeena wanaagsan waxay qayb weyn ka qaataan inaan waxyaabo badan gaarno, kuwa xunna wayna burburiyaan. Caadooyinka markay samaysmayaan dabcan si automatic ah, markaa ku celcelino automatic ay noqdaan. Tusaale ahaan, markaan subaxda xilli hore hurdada soo kacno, haddaan ku laabanno dhowr maalin, haddaan ku laabanno, waxay naga noqonaysaa caado oo inaan iska joojinaa way nagu adkaataa. Haddiise aan maalin kasta markii salaad subax la gaaro aan soo kacno dhowr isbuuc, waxay noqotaa caado iyadan automatically. Waxaa aragnaa anagoo soo kacnay oo hurdada ku laaban karin. Caadooyinka ugu xun oo xilligan nagu samaysma waxaa ka mid ah isticmaalka taleefanka waqti fara badan, weliba daawashada muuqaalada gaagaaban aad ayay noogu badan tahay. Marka bisha Ramadaan waxaa isleeyahay waa bisha keliya oo caadadaas aad iska cuni karto ama aad iska yareyn karto. Haddii aad 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood aad isticmaali jirta mobilkaaga, muuqaalo gaagaaban aad daawan jirtay, hadda waxaa haystaa chance aad kaga gudbi karto, bisha barakeysan aad kaga faa'iideysan karto. Wixii ka dambeeya inay kuu noqon doonto caado aad dhistay oo kuu shaqaysa. Muuqaalada gaagaaban run ahaantii culummada caafimaadku aad ay uga deeriyeen maskaxda saameynta ku leeyahay. Waxyaabo badanaa ku weyneysaa, xusuus badanaa ku weyneysaa, wax ma xifdin kartid, wax ma xasuusan kartid, wax barashada dhibay kugu noqonaysaa, wax akhriska dhibay kugu noqonaa, waxyaabo badan oo sahlanaa adeegay kugu noqonayaan. Muuqaaladaas gaagaaban marka waa laga deeriyay caafimaad ahaan saameynta ay ku leeyihiin maskaxdaada. Waxaa arkaysaa adoo xiriiradaada xumaadeen, adoon qofna aaminaynin, adoo dabcan dee si kale ah maskaxdaadii. Waxaasoo dhanna waxay ku samaysmayaan isticmaalka faraha badan ee taleefonka oo aadan ogeyn. Marka adigoo u naxaya mustaqbalkaaga, 50 jirkaaga, 40 jirkaaga, adigoo u naxaya, iska yaree muuqaaladan isticmaalkooda oo iska gaabi. Dabcan liifadan ku daaranee maantana aad muuqaalada gaagaaban kor hoos wado iska yaree at least. Waxaadna ku bedeli kartaa bisha barakeysan inaad iskaba yareysaba ama haddaad iska dhaafi karta inay kasii fiicnaa laheydba muuqaalada gaagaaban daawashadooda, oo aad ku bedesho nus saac ama 40 daqiiqo ama hal saac oo aad xirfad ku barato maalin kastaba. Inta kuu soo hartay 24-tada saacna aad shaqooyinka kale iyo waxbarashadaada kale iska wadato, laakiin halkaas saac aad naftaada u quurto inaad xirfado cusub ku barato, taasoo aan rajeynaya markay bisha dhammaato inay kuu noqon doonto xirfad wax badan aad ka faa'iido. Intaa kadib, muuqaalkan wuxuu ahaa hordhaca aan ku shaacinaynay natiijada waxa aan soo gudbi doono ama koorsa aan kula wadaagi doono bishan barakeysan inta lagu jiro maalin kastaba. Haddii aan caafimaad qabo, hadduu Ilaa yirahdo, maalin kastaba waa kaasoo hor muuqan doonaa. Hadda maanta waa Arbaco, waa bisha maalinta koowaad Ramadaanka, beri waa Khamiis. Maalin kasta waa kaasoo hor muuqan doonaa haddii aan caafimaad qabo, Ilahay caafimaadka noo daayo. Adigana waxaa rajeynaya inaad maalin kasta ka faa'iidaysan doonto haddii aad caafimaad qabto. Maanta waxaan bilaabi doonaa inaan jadwal gareeyo 4ta isbuuc ee bisha ka kooban tahay, asbuuc kasta waxa aan qaadan doono iyo sida aan u qaadan doono. Course-ka ma noqon doono course theory ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa course practical ah, learn by doing. Waxaan baran doonaa anagoo sameynayna wax real life ayaan baran doonaa course-kan. So maantaan qorsheyn doonaa insha Allahu tacala. Berina waxaan kula wadaagi doonaa 4ta isbuuc, asbuuc kasta waxaan baran doono iyo natiijada aan gaari doono marka isbuucaas noo dhammaado. Adiga dhankaaga maxaa lagaa rabaa? Marka dhankaaga waxaa lagaa rabaa inaad commitment sameyso. Waxaa kaloo lagaa rabaa muuqaalada soo gudbinayno inaad like-ta ka iloobin, la sii wadaagta saaxiibada. Sharing is caring.
Qof kasta waxaa ku xiran 1000 qof, boqolaal qof. Dadka kugu xiran la sii share garaya muuqaaladaada. Waxaa laga yaabaa adigoo filanaynin, xitaa adiga haddaa xiiseynaynin, qof kale waxaa laga yaabaa adiga friendskaaga ka mid ah inuu xiiseynayo, kadibna uu ka faa'iidaysto. Marka adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad muuqaalada share gareyso, like-tana saarto, qeybaha hoosena aad qayb ka noqoto community-ga. Haddii muuqaalkan soo gudbino, koorsadan kula wadaago, aad fahmi weyso, wax gudbinta wax ka qaldan yihiin, amaba dee si un wax uga qaldan yihiin, qeybaha hoose waxaa nagula wadaagi kartaa dhaliishaada. Nala wadaag. Haddii dabcan ay tahay dhaliil saxan oo inaan wax ka bedelan ay tahay, waxbaan ka bedelaynaa si ardayda kaaga dambe u faa'iidaystaan, adigana faa'iido kugu noqoto, annagana faa'iido noogu noqoto. Haddii aan wax saxnayna, dee noo hambaliyey, qeybaha hoose noogu soo qor dhiirigelin si aan usii joogteyno soo gudbinta waxyaabaha macnaha leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayna muuqaalka midka xiga, qeybaha faalada waxaa noogu soo qortaa haddii uu jiro habit ama caado aad isleedahay, niyo caadada haddaa iska joojin lahaa wax badan ayaa ii suurtageli lahaa nolosha inaan gaaro, oo bisha Ramadaan aan kaga faa'iidaysan karaa haddeertaan oo haddaan bilaabi karaa. Bal nala wadaag haddii aad rabto inaad wax joogtayso, haddii aad rabto inaad wax focus ka saarto, nala wadaag. Insha Allahu tacaala qeybo ka mid ah casharka waa kusoo dari doonaa. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.